Muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Dantaada waa lagugu kari waayay, 30 sanana lagugu baryayay, laakiin hadda haddaad diido, ma aragtay, laad baan dabada kaaga sii jiidaya. Dunidana anaa kugu diray, maxaan ku dhahdaye, Soomaali inteeda kalena anaa kaa hortaagano, bartaa cunaqabatayn ku haynaya, kaama fuqi maayo. Haddii dhaqaalo burbur ama hanti ama maal ama naf uu kaa soo gaadhay, nala soo xidhiidh dowladda Mareykanka kuleeyaa xaqaagii si aanu kugu soo dhicino. Hadda ka hor ma idinku lahaa waxaan oo guryo burburaya Muuse Ilaahay madaxiisa ka shubay oo, laakiin Muuse xaguu ka keenaya? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Horta wax allaale wuxuu lahaa waa laga qaadayaa, laakiin maba noqon karaan bilyan baad sheegaysaa, milyan ma gaadhaan, waayo lacagta bilyan weeye, milyan maaha, ayaan lagu qaldamin, waa 1.3 bilyan lacaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Soo follow garee, sii share garee, like taha ilaawin, commentiga waa muhiim. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inaan ka idhaahdo mil hal eray. Laba qeybood ayaan kasoo qaadan doonaa. Qeybta koowaad waa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Waxaan arkay qoladii beenta ku seexan jirtay oo xanaaq intay xanaaq qarxi gaadheen odhanaysa: "Odayadaad soo dirtay haddaanu intaanu bac kusoo moorgalayno." Commentiga waa kan, idigu akhri, waa kugu soo dhaweynaya, akhriso. Haddaanu intaanu bac kusoo moorgalayno kulahaa aanan garoonka Aadan Cadde kaaga soo, madaarka Aadan Cadde kaaga soo dejin kulahaa. Wallahi saanu qosleyay, wallahi bile. Odayaashaas ha laga warhayo, war odayaashaas ha laga warhayo, odayaasha ha laga warhayo. Reerkani oday ma tixgeliyaan, odayaasheedii dhaqanka say u caayiyeen waad aragteen. Kuwaa la joogana Ilaahay ha soo sabata bixiyo ayaanu leenahay, wax kale aanu idhana garan mayne, Ilaahay ha soo sabata bixiyo. Laba qaybood baan u kala qaadi doonaa: qeybta uu kaga hadlayo arinta Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamul goboleedka Somaliland, iyo qeybta uu kaga hadlayo reerkiisa xilalka ka haya dowladda ama uu xilka u dhiibo. Waxaa ugu dambeysay gabadhiisa, waatan dikraatadii uu ku magacaabay. Dabcan waraaqa badan ama dad fara badan oo dikraato ku magacaabay family hoosaana way jiraan. Waxaas ani saa-id uguma sii mashquulo, mana fiiriyo, laakiin hadal uu ka yidhi magacaabista oo magacaabayo qoyskiisa ayaan rabaa inaan faallo yar ama comment yar ka dhiibto. Waxaan rabaa marka inaad marka hore qeybtaas ila dhageysataan.
Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa laleeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, ninbaa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay.
Runta u kaalay, runta.
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Yaa kugu dhahay male?
Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhaawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo.
Ku aruuri.
Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra-iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadiyahay waa wax oo afkaar.
Xasan Sheekh Maxamuud mid Waa kaga soo horjeedaa, midna waa ku taageersanahay. Haddaad doonayso qofku inuu u sinaado xuquuqda uu leeyahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed, xuquuqda wuxuu ka dhexeli karaa bulshada Soomaaliyeed, not you. Haddaad adigu intaad dikreeto soo saarto oo tirahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, hebelow Xasan Sheekh Maxamuud, heblaayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi muwaadinnimo way ka baxsan tahaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, adiga laguma dooran adiga oo one man one vote. Haddaad doonayso xuquuqda inay caruurtaadu helaan iyo qoyskaaga, dadka one man one vote gaadhsii. Qofka ugu hooseeya ha soo doorto shacabku. Haddaan qaldanayo hala qabto, laakiin anaa digreeto ku magacaabaya, kanaa digreeto ku magacaabaya, xuquuqu leh, waxaas xaggee laga dheela? Adiyaa ku aaminaya horta waay. Marka hore adiga qofkan inaad ku xulatay quality iyo karti iyo aqoon iyo inaad qoys ku xulatay yaa bulshadii u kala sheegayso. Inay bulshadu jeclaato maaha qofkan oo ay iyadu soo doorato. Marka la gaadho one man one vote oo qof walba oo xil qabanaya bulshada cod ka yimi lagu doorto, markaas baynu odhan karnaa muwaadin xuquuqdiisa looma diidi karo. Laakiin Xasanow, sidan si ma aha, ha iska walaaqan dee. Mida kale, meesha 4.5 baa lagu joogaaye. Dee 4.5-ka wasiir walba hadduu afartuu dhalay keeno, adaa wadadaa u furee. Bal dhibka beri ka imaan doono adigu hadhow ha ka qaylin. Nin walba wasiir iyo nin walba xildhibaanow, xafiiskaaga waxaad keentaa caruurtaada, kuwaad adeerada u tahay, kuwaad ilmaadeerada tihiin. Because madaxweynihi baa bilaabay. Waxaan arkayay madaxweynaha Kenya oo ku dhaga hadlaya oo leh: "Shacabkaanay isoo doorteen, ilmahayga ma dooran de. Aniga haddii laysoo doortay micnaheedu maaha inaan ilmahayga xilalka wada dhiibo." Aduu kugu dhaga hadlaya. Waxaan adaa noo keenay, adeer maxa, adeer madaxweyne, waxaas adaa noo keenay. Marka anigu taa waa kaaga soo horjeeda, Xasan Sheekh Maxamuudow. Way fiican tahay muwaadinimo qofka in aqoon lagu xusho. 10 qof oo wada dhashay ama isdhalay hadday xil dalkan ka qabanayaan oo ay wax saxan u qabanayaan, cid diidaysa malahan. Laakiin waxaa la diidan yahay muluq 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 aanan dee cidina ogeyn iyo mugdi wax lagu cunayo. Soomaali codkeeda unbay ku kalsoon tahay. Qofka iyagu raalli ka ahaadaan markaa xilkaa loo magacaabo. Gabadhaadu haw tartanto wasiir, haw tartanto guddoomiye, haw tartanto wax walba, laakiin shacabkaa ka timaado markaa. Hadda laakiin dikraatan kusoo saaraya dee waa mad madow badan, Allaa ku yaqaana. Waxaad meesha ku qaranaysa Ilahay baa og, inagu ma ogin. Annagu, Xasanow, ma ogin. Waxaynu imaanaynaa marka arrinta, waxaynu imanaynaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Aynu isla dhegeysano, kadibna faalla yar baynu ka dhibanaynaa.
Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana Muxuu ahay albaabkaasna u furnaado.
Dhegeyso, waa maamul jira. Maamul.
Weli waa furan tahay, mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogeynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la sameynayo waan la sameynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan oo ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag ee mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynaynaa, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay usoo aayaysaa. Huba Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxay rabaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay helayaan inaad hubto waxaa u sababa waxaad aragtay inay iyagu yihiin dad ay taladu ka go'do, dhulkan iyagu iskale baad u qirtay.
Waana kaaga mahad celinayna inaad taa qirto. Qoladii waxaan arkayay ee beenta iska dhaadhicin jirtayoo marna ku haysa annaga waxaana loogu soo gabaday Irir Samaalaana loogu soo gabaday. Tallaahi Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad odayada aada noo soo dirtay haddaanan kuugu gurin bac madow waana Aadan Cadde kaaga soo dejin iyagoo bac madow ku moorgaraysan. Horta garaadada daaya, reer Sheekh Saxaaqow, baasha inta dhulkaas ka dhigtaan, iimaanka isku jellisa. Adar Soomaali baad tihiin, weligeed Soomaali baad ahaanaysaan, halkaasaad kaga tollaanaysaan. Ma garanaysaa? Awal waxaad xaq u lahaydaan caasimada labaad ee Soomaaliya, taana waa laydinka wareejinaya. Lascaanood baa la wareegaysa, ma fahanteen? Maadaama midnimadii dalka soo celisay, Lascaanood baa la wareegaysa midnimada caasimada labaad dalka. Caadis ka dhiga, isdejiya, biyo qabow caba. Ma garanaysaa? Nolol baad u baahan tihiine. Dannan waxaa idinku jirta Soomaalinimo. Haddaad nolol doonaysaan, Soomaalinimadiina ayaroo dhalatay adar ku qanacsanaada. Haddaadan ku qanacsanayn, soo maaha, adar macaado saaqana halkaa kugu dhigaya bartaa saasaan ku haynaya, kaamana sii daynayo. Cid iga kaafujin kartaan wallahi inaysan jirin. Ir Samaala u yeedhatayaa iyo adduunyada kale u yeedhatayaaba halkaa hadirnaanaa maantana kaaga dhegan, weligayna kaaga dheganaanaya. Soo ma garanaysid? Nolol haddaad doonaysid, Soomaalinimada inaad ku biyo cabtid wey. Haddaadan ku biyo cabinna, wallahi inaanan kala jeclayn. Way jirtay maalinaan jeclaa ilaahu Soomaali midee, laakiin maanta ha midoobinaysaa, qubartaa ka bax baan kule adeer macaan. Welibaana xabad dabada kaasii gelinaya, intaa keliya kuma ekaanaya, xabad ban dabada kaasii gelinaya, waayo dantaada waa lagugu kari waayay, 30 sanana lagugu baryayay. Laakiin hadda haddaad diido, ma aragtay, laad baan dabada kaaga sii jiidaya. Dunidana anaa kugu diray, maxaan ku dhahdaye, Soomaali inteeda kalena anaa kaa hortaagano, bartaa cunuqabatayn ku haynaya, kaama fuqi maayo weligay. War intaa haddaan halkaa kaga gudbo, kelmadda waxaan rabaa inaan usoo noqdo dowlad ama labada dowladood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Xoogaa waxaan arkay dad reer Soolsanaya cayn oo ka yara booday oo yara madaxweyne muxuu labada dowladood u leeyahay. Waxaa ogaataa waa qodob dastuuriya in la yiraahdo dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed, waayo waa dowlad goboleedyo. Sidaa darteed maamulkaasina waa dowlad goboleed. Bilowgii hadalka madaxweynahana waa tuu lahaa maamulka, maamulka inta jeer kusoo celiyay maamulka waa maqlayseen. Marka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland hadduu Soomaaliya diido, dee isaga caafimaadkiisa laad baynu dabad kaga sii jeedinaa. Dunidiina dhegeysa waxa ay ka tiri adduunku. Waxa uu ka yidhi Von Batten waa hay-adda u qaabilsan arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa warqadan soo tuurtay saaka. Waxay yidhahdeen: waxaynu ku faraxsannahay inaanu ku dhawaaqno maanta in lagu soo rogay amaba lagu qaaday sharciga ah sharci number one mia lawsuit for 1.3. Halkana soo saaray, ila akhriya dee, keligay ma akhrin kara, Englishka igu sii deyninaya. 1.3 billion was filed against President Muuse Bixi iyo baa la yidhi Cabdiqani. Cabdiqani waa keetolo? Waa ministerka Cabdiqani, minister for Cabdiqani iyo okay, mid saddexaad baa ku jiray. Adigu laba waxa weeye in continuation as more victim are verified if you are family member. Okay, arrinta aadka igu qosolka badan baa waxay tahay haddaad ka tirsan tahay qoys ama dad faamilkiisa uu ku waxyeeloobay dagaalkaas, haddii dhaqaalo burbur ama hanti ama maal ama naf uu kaa soo gaadhay, nala soo xidhiidh dowladda Mareykanka kuleeyaa xaqaagii si aanu kugu soo dhicino. Hadda ka hor ma idinku lahaa waxaan oo guryo burburaya Muuse Ilaahay madaxiisa ka shubay oo laakiin Muuse xaguu ka keenaya? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Horta wax allaale wuxuu lahaa waa laga qaadayaa, laakiin maba noqon karaan bilyan baad sheegaysaa, milyan ma gaadhan, waayo lacagta bilyan weeye, milyan maaha, ayaan lagu qaldamin. Waa 1.3 billion lacaga baa la duldhigay isaga iyo wasiiradiisa ka mas-uulka ahaa dagaalka Laascaanood ka dhacay. Maxaa dhici kara marka lacagtaas haddii isaga laga waayo? Waxaa dhici karaya arrintaasi inay sababsato madaxaha ku furto wax la yiraahdo. Shuruucda adduunka u taala waxa weeyaan haddaadan magdhowga eeg sharcigu, magdhowgii lacagtana waa lagugu leeyahay, adigana xabsi daa-im baad noqonaysaa. Qoyskaaga, cidda kugu xeeran, hantidii aada lahayd, meelahaasoo dhan horta midh lagama dhaafayo, lagama cafinayo.
Adigina cimrigaaga waxaad ku dhamaysanaysaa xabsi. Marka runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay qof walba oo Laascaanood ay kasoo gaadhay khasaare nafeed iyo khasaare hantiyadeed intaba. Emailka halkaa ku qoran baad la xidhiidhasaa, waa haddii adiga aad og tahay qof aad garanayso ama adiga uu kasoo gaadhay khasaare nafeed iyo khasaare maal intaba. Marka arrintu waa isku soo afjarantay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayayay in uu yidhaahdo ergey baan u magacaabay Somaliland, Xasan inuu khaldan yahay buu maanta isarka. Laascaanood inuu barbar istaago waxyaabaha sababta u leh inuu khaldan yahay buu maanta arkay, oo uusan Cabdikariin Xuseen Guuleed ka baajinaynin dembiyada uu galay Muuse iyo xulufadiisa lagu qaadayo hortiisa, isagoo ah marba sharci lasoo tuurayo, Mareykanku iska maamulanayo howlihiisa, aanu u joojinayn ergey la magacaabay iyo cid kale toona. Marka good luck ayaan leenahay cid walba oo shaqadan ka geysatay gacan, riboodo gudbisay, hawshaan gashay. Wax iska fadhi ku yimi ma jiro. Hawshaana hadda kow iyo laba toona ma joogto. Ilaa iyo inta xaqeeni banaanka lasoo dhigayo, dadaalku waa inaynu sii toban jibaarno. Aadna waan idiin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan ha lasii share gareeyo. Waa mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaaf.